Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lubnaan oo shuruud ku xirtay Israa'iil, ha Lubnaan oo naf isgelisay. Almuhim, haddaan kusoo koobo arrintaas isdul taageynaa, shuruudda Lubnaan maxay tahay? Waa dowladda Lubnaan aan ka hadlaya. Dhinaca kale, Iiraan laba warqad oo dacwo ah ayay u gudbisay Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobey. Maxay yihiin dacwadooyinkaasi? Waan isdul taageynaa sidaas oo kale. Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil wuxuu leeyahay si hoos hoose oo miiska hoostiisa ah iyo si public ahba waxaan dagaal ugu jirnaa Iiraan, ma Iiraan yaan dhihinay, sheeg Turkiga, sidaan looga iibin lahayn diyaaradaha F-35. Arrinahaas soo korortay, akhbaartaas waan ka hadlaynaa, maxaa yeele arrin ziyaadaa jirta. Aan ku bilowna laakiin Urdun. Urdun waxay taagan tahay, horta waxaa la faafiyey been, beentaasoo ah in Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Urdun ay ku kulmeen Abu Dhabi. Arrinta horta qoraalka sidaas u qoraya dabcan wuu dheer yahay, laakiin titleka waa kaasa. Beentaa marka la faafiyey, idaacada waxaa jira Urdun oo soo qaatay in nacam Urdun iyo Imaaraadka iyo Israa'iil kulan khaas ah ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka, Abu Dhabi gaar ahaan, kaasoo heshiis iyo adiga waxyaalo badan la isdhaafsaday oo iyo wixii la midka ah. Arrinta ayaa faafiyey? Idaacadaha Israa'iil aa faafiyey. Ma og tahay macnaha wax cun ayaa mararka qaarkiisa lagu saarinaya Urdun. Marka idaacaddii gudaha Urdun marka ay soo qaadatay warkaas, iyadoo kasoo tabinaysa ama kasoo ama xiganaysa dheh idaacadaha Israa'iil, ayaa dowladda Urdun way soo booday, waxay tiri: "No, no, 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 ukaadiya, wax been weeyaan, wax ka jir ma laha. Annaga Israa'iil haddaan doonno inaan la kulanno, Imaaraad inta tagno shir khaas ahoo gooni ahoo dhudhuumasho ah ma samaynayno. Urdun oo Israa'iil xiriir way leeyihiin, nacam, oo waan wada hadli karnaa, laakiin meeshaasi wax ka dhacay ma jiro. Arrintaas waa ishaacaad iyo wixii lamidka ah." Waay arrintan ay wax weyn u tahay? Maxaa horta news ay u tahay? Maxaa loo sheegaya? Waxay u tahay Israa'iil waxay samaysaa, dowladaha Carabtana aad iyo aad ugu samaysaa, wax bay abuurtaa oo been ah ama un adiga hadal. Mathalan Sisi ayaa, maxaan ku dhahaye, sidaas saas nagu yiri oo kale Masar, yani Imaaraadka noo soo dhuumatay oo kale, ama Imaaraadkan macnaha yani heshiis noocaas na galna, ama Sacuudiga xiriir hoosaan leenahay oo kale. Yani wax bay abuureysaa. Arrinta waxay noqotay marka arrin caado ah. In badan dowladaha Carbaha way ka aamusi jireen, laakiin had yartaan waxaad arkaysaa dowladihii Carbaha naftirkooda inay arrintaasi ay qaadanayn. Waxay aamusaanba had yartaan afkay furayaan, waxay leeyihin: "No, no, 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 ma jirto, okaade." Marka isbeddel waxaa jira, Israa'iil wixii ay sheegi jirtay laga aamusi jiray aan laga aamusin, had yartaan la iska radiyo, la dhaho waa been iyo wixii lamidka ah. Taa waa taa.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barata barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Dhinaca kale, arrin weynaa soo korortay. Arrinta weyn waxay tahay in cunaqabateyntii saarneed Turkiga Maraykanka saaray laga qaadi doono, lix diyaaradood F-35 ahna ay Turkiga heli doonto, lix diyaaradood F-35 ka ah. Hadalkan Jerusalem Post ayaa qoraya, ilo hoos hoose oo Maraykanka ayuuna kasoo xiganaya. Macnaheeda ma yahay Israa'iil dadaalkii ay ku jirtay inuu fashilmay? Dabcan maya. Hadalkan marka aad fiiriso si kaamil ah, idaacadaha Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka hadal ay u dheheen ma ahan, laakiin waxaa laga soo qaadqaatay fahan ah hadaladii Trump.
Hadaladii idaacadaha Maraykanka, hadaladii mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxaa laga soo qaatay fahan ah. Tusaale ahaan, hadalkaad waxaan ka fahmay saas, saasaan ka fahmay oo kale. Ujeeddada maxay tahay? Waa in Maraykanka still loo diro dhambaal ah: halisaad samaynaysaa arrintan, sidaa ma tahay oo 60 diyaaradood ma jiraan? Hadal hoose waayey sida ay dheheen waa saas. Laakiin wasiirka maaliyadda ee Israa'iil hadda hadalkii ugu dambeeyey, nus saac taqriiban ilaa ay adiga saacad inta udhexaysa ka hor, warbixintii uu ama waraysigii uu bixiyey, wuxuu ku sheegay Turkiga in aynan macquul ahayn marna inay diyaaradahaas hesho. Hadday heshana ay tahay Israa'iil halis in la geliyey oo ku talagal Maraykankana uu geliyey. Wuxuu ku tilmaamay mar walba in ay jirto sareyn Israa'iil dhinaca iyo dagaalka iyo ciidamada iyo hubka iyo teknolojiyada waa laazim. Maraykankana arrintaasi ballan noo taallo waayay dheheen. Ballanta Maraykanka aan isku ogeen marka inuu Maraykanka ka baxo ayay noqonaysaa haddii diyaaradahan la siiyo Turkiga. Waxaan ku jirnaa, yidhi marka, dagaal both publicly and behind the scenes, daahyada gadaashooda ama miisaska hoostooda, waxaa doonta ku tilmaan adiga, si sir ah oo hoos hoosena waxaan u wadnaa oo aan mas-uuliyiinta Maraykanka u sheegaynaa oo aan ka dhaadhicinaynaa yacnihi in diyaaradahaasi aynan macquulna sax ahayn in Turkiga laga iibiyo. Dhinaca publicna hee idaacadahan taagannahay waa taasa ra-iisul wasaaraheena aad aragteen uu yidhi Netanyahu iyo aniga iyo yani wasiirada guud ahaan iyo taageerayaasheena Maraykanka gudihiisa iyo xildhibaano Maraykan iyo ay saa u dagaalamayaan. Macnaha wax alle wixii marka in their power oo awoodooda ah ay waxay isku dayayaan Israa'iiliyiinta yacnihi arrintaas inay joogsato, diyaaradaha Turkiga aan laga iibin. Nacam, power balance ayaa meesha ka baxaya. Power balance, yani balanceiga ama dheelitirnaanta awoodda sida ay Israa'iiliinta ku doodaan ayaa meesha ka baxaysa. Yani dheelitirnaan waa maxay? Inay ka awood badan yihiin Turkiga diyaarad ahaantaasi. Nacam, Turkiga waxyaalo kale Iiraan Israa'iil uga awood badan tahay, laakiin diyaaradahan maadaama aynan haysanin annaga kaga sareyna camal. Siday ahaataba, almuhim, yani arrintaa inay meesha ka baxda Israa'iil ma rabto, laakiin xaaladeeda waa taasa.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waanu imaano dacwada Iiraan ay gudbisay. Iiraan shalay, habeen hore, xaleto weerara ku socday. Ayada naftirkeeda ma aysan yaraysanin, way difaacaysay oo yani way weerar ayay ayadana samaysay oo saldhigyadii Maraykanka ku qaaday. Laakiin haddeertaan Iran sent two separate letters to the president of the Security Council iyo UN Secretary General. Laba warqadood ayay direen. Labada warqadood waa dacwo. Midna waa golaha ammaanka madaxweynihiisa ayay u direen, midna waa Qaramada Midoobay, yani guddoomiyaha Qaramada Midoobay ayay u direen. Waxaa marka arrintaa waxaa sheegaya waa idaacadaha gudaha Iiraan iyo Aljazeera ayaa soo tabinaysa. Waxa ayna u direen wafdi socda oo dabcan New York jooga ayay u direen si ay ula kulmo qolooyinkaasi. Waxayna ku tilmaameen weerarada Maraykanka ee joogtada noqday ee lagu xadgudbayo jiritaanka iyo madax banaanida Iiraan in aysan ahayn wax la aqbali karo, ayna yihiin xadgudub ku saabsan Qaramada Midoobey cahdigeeda. Wayna soo lalaabteen. Marka almuhim waa uun adiga sheegid iyo afeef, ma ahane ma ahan in wax loo tari doono ama laga joojin doono ama yani ama UN-ka iyo ama UN Security Councilka in wax u sameyn doono ma ahan, laakiin waa un afeef. Waa taasi taas ayadana, laakiin inay samayso naftirkeeda un arrin la yaab le ah. Anuu imaano ugu dambeyn Lubnaan. Lubnaan naf ayaa isgelisay markii ugu horreysay. Dowladda Lubnaan daraad iyo waxaa la ogaa ayadoo taagan Xisbullah hubka ha dhigo si Israa'iil oga baxdo. Yacni waxay u ekeed hadallada dowladda Lubnaan, inkastoo khilaafaa dhacay, dabcan waan u tagi doonaa khilaafkaasi, waxay u ekeed in dowladda Lubnaan ay leedahay Israa'iil ku jira ha bixina ilaa Xisbullah hubka uu dhigo oo nagu soo wareejiyo oo saa sameeyo wixii la midka ah. Yacni middaasi waa kow. Dhinaca kale waxay lahaayeen Iiraan annaga inay noo hadasho oo Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadlaan arrimo anaga noqosay Lubnaan haddaad nahay ma jirto. Israa'iilna duqeynta inay Iiraan darteed u joojiso maahan oo kale, yani hana duqeysa Israa'iil oo kale. Hadal adiga lala yaabay, laakiin hadalladaasi waxay keeneen khilaaf baarlamaanka iyo siyaasiyiinta gudaha Lubnaan in uu aad u soo bato.
Oo ku saabsan, war haddii xabaddan naga joojinaya, cidday doontaa naga joojisay, shaydaan xataa naga joojiyay, Iiraan hadday gasho maxaa idinka galay idinka? Dhinaca kale, waay aad ugu xiraysaan Israa'iil inay ka baxdo Lubnaan xuduudaha ama meelihii ugu dambeeyay ay soo gashay? Xisbullah hubkiisa maxaa ugu xiraysaan? Maad dhahdaan dhulkana nooga bax, ilan idinkaa dowlad ahee. Almuhim, haddaba isla garteen, waxay wada qaateen kulankii ka dhici lahaa Roma ee Lubnaan dowladdeeda iyo Israa'iil ay ka wada qaybgeli lahaayeen. Shardiga ku xirta waxay tiri ugu yaraan waa inay ka baxdaa labada front ama qalcadda Israa'iil ay qabsatay iyo meel areada ku dhow. Labada meelood waa inay ka baxaan Israa'iil si kulankaasi Roma ka dhacay Talyaaniga aan u tagno. Haddii la doonayo wadahadalka inuu socdo, ma ahan miya inta ay joogaan wadahadalka ma dhacayo. Arrintan Lubnaan wax ma usoo kordhinaysaa? Maya. Israa'iil wax ma usoo kordhinaysaa? Maya. Laakiin shardigan inuu yimaado naftirkiisa ayaa waxay tahay geesinimo iyo ku dhiirasho ay ku dhiiratay Lubnaan, wax aan hore looga aqoon. Intaas waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.